إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين، وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta wuxuu soo dejiyey liislaaxi albashariya fi dunya wa fi laakhira, adduunya aakhiraba inuu bini aadamku ku liibaano. Waxaa diinta Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fasaadka iyo ifsaadka adduunya aakhiraba. Idan culamaa ilmuslimiin waxay ku tilmaamaan diintu waxay ku kooban tahay lijalbi almaslaxa wa takmiiliha iyo lidar'i almafsada wa taqliiliha. Wixii maslaxadda aadanuhu ku jira adduunya aakhiraba in la isfaro oo la keeno oo la dhammaystiro, wixii uu ku jiro fasaadkeeda iyo baaba-eeduna in laga reebo. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyada ku tilmaamaya, Nabiyullaahi Saalix baa wuxuu leeyahay: faataquu llaha waatiicuun walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala way ateeca buu leeyahay, oo ha raacina kuwa xadgudbay. Kuwa xadgudbee la sheegaya waa kuwe? Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasahaadinaya oo aan waxba islaaxinaynin. Nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu leeyahay: in uriidu ila alislaaxa ma istatact wama tawfiiqii ila billah. In uriidu ila alislaaxa ma istataact, ma rabo wanaag iyo islaaxa mooyaane intii aan awoodo. Nabiyullaahi Muusa ayaa ku leh Nebi Haaruun isagoo la sii dardaarmaya: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Isagoo nebi nebi la dardaarmaya weeyaan, wuxuu ku tilmaamay islaaxa samee oo kuwa mufsidiinta ah jidkooda ha marin. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wallahu laa yuxibu alfasaad, wallahu laa yuxibu almufsidiin, Wallahu laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbi ma jecla kuwa fasaadka sameeya iyo fasaadka iyo kuwa xumaha un ka shaqeeya, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, adduunka waxa islaaxiya waa tawxiidka, waxa fasahaadiyana waa shirkiga. Rusushu tawxiid bay ku baaqeen, dabeetana umamku way islaaxeen. Waxaa laga nahiyey shirki. Tawxiidkoo lagu dhaqmo iyo shirkigoo laga fogaadaa wanaagga bini aadamkaa ku jira. Cagsigeedu fasaad oo dhan baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha fasaad fi siyaasa, waxaa ka dhasha fasaad fi liqtisaad, waxaa ka dhasha fasaad fi lijtimaac, waxaa ka dhasha fasaad fi lbii'a. Kullu shayin yufsad, wax waliba wuu fasaadaa haddii tawxiidku uu xumaado. Umamka Ilaahay Qur-aanku inoogaga warramay ee horee tegey ee rususha Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, ummad kasta waxaa loo tilmaamay jaanib ay ka fasahaadeen oo shirkigoodu keenay. Qaar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay qaabka siyaasadda u fasahaadeen: ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Fircawn baa Ilaahay tilmaamay oo dad gumaystay oo dullaystay intuu qaybqaybiyey. Ilaahayna wuxuu ku sheegay innahu kaana min almufsidiin. Fircawn wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya. Markii la halaagayana Ilaahay buu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii la halaagay badu la tagtayna, Ilaahay wuxuu lagu yidhi: ma hadda ayaad iimaan la imanaysaa? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya kuwaa siyaasadda umamka fasahaadiyey, kuwa mufsidiin oo kale iyana jira oo iclaamka iyo saxaafadda iyo jamaahiirta takhdiiriya, bulsho weynta been u sheega likhidmati sulta, madaxda in la raaco un dadka ku hanuuniya iyagoo been sheegaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya saxaaratu Fircawn inay shaqadaasi qabanayeen. Nabi Muuse muxuu yihi? Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr. Nabiyullaahi Muuse isagoo la hadlaya saxaradii wuxuu ku yidhi: maa ji'tum bihi sixra ina Allaha sayubtilu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa sixira wadaan, sixirka maxay u wadeen? Inay dadka indhasarcaadiyaan oo Fircoon ilaahnimadiisa la qaato, Fircoon la raaco ayay waxaan oo dhan u wadeen. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala calaa lisaani Muusa, iyadoo laynoogu warramayo, in la yidhi wixiina Ilaahay waa burinaya, waayo ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ifsaadkaa siyaasiga waxaa ka mid ah isticmaalka umam dal iyo dad aanu lahayn intuu qabsado gumaysanaya ee wixiisa qaadanaya. Qaalat ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun baa Ilahay, wakadalika yafcaluun. Boqortooyooyinka iyo kuwa xoogga leh dhul hadday soo galaan waa fasahaadiyaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, dadkeediina waa duleeyaan ayay gabadhaasi sheegtay. Wakadalika yafcaluun baa la yidhi, saasaanay sameeyaan. Ayuha alaxiba, ahlu fasaadku waxaa ka mida kuwa dadka dhaqaalahooda fasaadinaya, umamka khiyaamaynaya ee kaylka iyo miisaanka iyo mikyaalka iyo waxa wax lagu beego iyo waxa la iibiyo iyo dadka ku khiyaamaynaya. Walidalik baa Ilaahay nebi dhan soo diray oo bacda tawxiid fasaadkaas ka celinaya, alfasaad almaali walidaari. Rasuul dhan oo Shucayb la yidhahdaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala ee awfu lkayla walaa takunuu min almuqsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim.
Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nebi baa Ilaahay u soo diray leh, war dadka u dhammaystira waxaa beegaysaan iyo waxaa miisaamaysaan, oo dadka ha khiyaamaynina, oo dadka ashyaadooda baksi ha ku samaynina, xaqoodana ha qaadanina, kiinana ha oofsanina. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala cala lisaani nabiyi: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dhulka ha soconina idinkoo ifsaadinaya oo xumaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa markaas mufsidiinta noociyaadkeedu inuu tiro badan yahay. Tujaarta wax ifsaadisa, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo intuu tolkii ka tegay mujrimka Fircawna dhankiisa maray, dabeetana tolkii la hadlayaan oo le: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarxiin. Wara kibri, ha isweynaynin, Ilaahay kuwa isweyneeya ma jecle. Wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Tolkii waxay ku yidhaahdeen: war xoolahaaga dhulka ha ku fasahaadin, xoolahaaga dhulka ha ku fasahaadin. Adduunkaynu maanta joogno xooluhu waa waxa ugu badanee wax lagu fasahaadiyo. Fujuurku iyo fasaadku waa fasaad dhaqaale ku salaysan buu u badan yahay iyo fasaad siyaasad ku salaysan. Labadaasaa dadka waxa kaloo dhan ka fasahaadiya. Waxaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay dadkii weecday ee Ilaahay rususha u soo diray, waxaa ka mid ah fasaadkii akhlaaqiga ahaa, Qowmu Luut, oo ah dadkii ugu horreeyey maa sabaqakum biha min axadin la yidhaahdo. Ata'tuuna adukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Dul xadgudbaya baa tihiin uu ku tilmaamo. Ficlaadaan iyaga cidi ugu horreynin bay la yimaadeen, iyana ciqaab baa Ilaahay ku dhuftay aan hortood cid lagu dhufanin, in dhulka lala jaro oo samada markay marayaan haddana rasaasta Alle lala dhaco, dhagax naareed lagu tumo oo dabeetana dhulka lagu daboolo. Ciqaabaan dadka kale lagu ciqaabin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay, isagoo nebigu leh: qaala rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Ilaahay ow iiga hiili kuwan fasaadka samaynaya buu leeyahy. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaane ifsaada saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen. Bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayay. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday, oo madaxdii dunida oo dhami tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhami tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanay macruufka technologyga hogaaminaya oo dhami tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan, hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya. Hadda maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wa saasatuha iyo technologyga kuwii u haye hogaaminayay ayaa fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akriyaa inta aan qaanuunku Iska celin karina lagu xukumaa. Intii caalamka hogaaminaysayna waxaad ka yaqyaqsooto ilmo la cunayo, aduu qiyaas ilmo carruuroo la cunayo, oo kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya, oo maanta iyadoo sawiran la wada hayo. Haddii maxkamad la furi lahaa, bay leeyihiin, akthar min 30,000 shakhs oo dunida laga yaqaanaa maxkamad la taagi lahaa, laakiin maxkamadaan ayaga haysta. Xataa xukaamta ugu sarraysa ee maxkamadaha ku jira, kuwa hadda fadhiya oo xukaamta ugu sarraysa maxkamadahaas qaar ka mida ku jira, kuwaasi waxaa gazaa'irka iyo dhulkaa tegay. Waa duulka Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, tawxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraan oo bini aadamnimada ku saabsan. Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la dirayo, kama warramayno. Hadduu tawxiidku lumo waxba ma soo hadhaan. Ilahayna wuxuu leey: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala bih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa goynaya buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay xadhiggiisii, ee wixii la yidhi xidhiidhiya aan xidhiidhinaynin, ee bini aadamka kala kaxaynaya, ee ifsaad ijtimaacigaa samaynaya. Wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay wuxuu leeyay: ma waxa mudantiin markaad jeesataan Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa ka tagtaan, an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, inaa dhulka fasahaadisaan oo rixm iyo qaraababa goysaan? Rixm iyo qaraabaa kuwa la yaqaano ayaa kuway dhaleen carruur ka dhalay baa la tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay kuwaas waa kuwa uu lacnadalay. Faasamahum wa acmaa absaarahum. Faasamahum, waa dhaga tiray baa Ilaahay leeyo, dhaga xaqa lagu maqla ma leh, waa indha tiray oo indha xaqa lagu arka ma leh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxyaabahay ku caanbaxeen oo ka mid yahay markay tawxiidka ka tagaan inay umamka dagaal wadageliyaan. Caalamkaynu maanta joogno, kulamaa awqaduu lilxarb adfaaha Allah. Mar kastoo ay dab shidaan, Ilaahay baa buriye baa la yidhi. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Alyahuud aktaruhum Palestine iyo jasiiradda iyo waxoo dhan Mosaad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qolada barakaysanaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb, markay dagaal naareed shidaanba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa baktiya. Laakiin iyaga waa maxay dhaqankoodu? Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Dhulka waxay la dhex socdaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaad. Waayo, dunidu inay dagaal ku jirto oo nabad laga waayo, inta madaxda ah iyo inta hantida leh iyo inta technologyga hogaamisaa ka mas-uula. Industryga hubka yaa leh? Adduwal ilkubra, dowladaha waaweyn iyo shirkaadka waaweyn unbaa leh. Yay wax ka gadaan? Markay dunida cabsi geliyaan ee dagaalla dhaca unba iyagu faa'iidaan. Walidalik qaacidadoodu waa maxay? Dagaalku waa inuu joogto ahaadaa, laakiin khuyuud ilxarb, dagaalka xadhkihiisu waa inaanay gacantaada ka baxsan. Yacni markaad doontana waa inaad joojin kartaa, markaad doontana waa inaad sii dayn kartaa. Marka how to control the war, dagaalka waa inaad controli kartaa oo aanu gacantaada ka baxsan, laakiin adigu waa inaad hurisaa.
Yaa dayuurad iibsan lahaa? Yaa gantaal iibsan lahaa? Yaa dabaabad iibsan lahaa haddaan balaaya jirin? Idan ninka sameeya balaayada afuufa, ninka kuwan sameeya ayaa dunida balaayada u afuufa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dadkaasi fasaadka wada: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwa Ilaah iyo rasuulba la dirirsan ee dhulka fasaadka la dhex socda baa Ilaahay yidhi abaalmarkoodu waa in la laayo ama la salbiyo oo talantaali loo gooyo ama la masaafuriyo. Inay si caadiya u noolaadaan maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, inta xoog iyo xoolaha leh ayaa dunida fasaadisay, hawadeeday fasaadiyeen oo dhulkeeday fasahaadiyeen oo xayawaankeeday fasahaadiyeen oo waxa nool oo dhan bay fasahaadiyeen. Ilahina wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arlada ha fasahaadinina intuu Ilaahay islaaxiyey subxaana wa tacaala kadib. Ayuha alaxiba, Ilaaha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، rususha waxaa Ilaahay u soo diray inay fasaadkaa joojiyaan. Kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabiyullaahi Muusa ayaa tolkii ku lahaa: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax caba oo cuna, laakiin ha xadgudbinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunka fasaad bad iyo beriba uu ka muuqda, bini aadamku waxay kasbadeen iyo macaasidood iyo dulmigood iyo waxay samaynayaan darteed, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ayuha alaxiba, dunidan haddii islaax la rabo, waa haddii Ilaahay la rumeeyo, waa haddii kitaabkiisa la raaco, waa haddii sunnadii Nebiga iyo dariiqiisii la maro, ayuunbaa islaax jira. Ama gaal iyo dabagalkiisu waa fasaad adduun iyo ciqaab aakhiro. Gaala raacisteed isku wada dar, kuwa maalin kasta Ilaahay ku yidhi waxaa tiraa gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa maalin kasta layna yidhi 17 jeer ka ducaysta oo Ilaahay ka barya, kuwa u cadhooday iyo kuwa lumay inaydan raacin, maalin kasta qof kastoo muslimaba 17 jeer ka ducaysa la yidhi, haddii la dabagalo waxaa ka soo baxaa waa waxaa maanta dunida yaalla. Dunidoo dhami cabsay ku jirtaa, yaa laga cabsanaya? Inta xoogga leh. Dunidoo dhami fasaad bay ku jirtaa iyo dhaqaala burbur. Maxaa dhaqaalaheedii qaatay? Inta xooggala boobtay. Dunidoo dhami waxay ku jirtaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo xayawaannimo, bal adal in xayawaanka laga hoos maro. Yaa hogaaminaya? Ma aha dadka waxaa xumaa hogaaminaya Jokoraha iyo masaakiinta iyo dadka suuqa jooga ama dadka ay dadku yidhaahdaan noloshay ka dhaceen, kuwa maaha. Waa mashaahiirta iyo akhniyada iyo saasada iyo dadka magaca iyo maamuuska ku dulle weeyaan dadka fasaadka dunida wada. Ma min xumo la sheego ilaa intaasoo ka faafa, laakiin qaanuunkana iyagaa gacanta ku haya. Waxaa hadda la sheegayo qof caadiya hadduu galo, beri horaa cirka iyo dhulkaba la isku dayi lahaa in laga qariyo. Beri horaa jaraa'idka waaweyn ee dunida iyo waxoo dhamme ka qaylin lahaa. Hadda waa social media waxa qaylinaya, ma aha mainstream mediahii, ma aha maxaakimtii waaweyneyd, ma aha. Cidna uma xidhna, cidna looma xidhin. Fasaadkaas idana wuu idin hulaaqi uun, laakiin goormaa laga badbaadayaa qura? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, marka Ilaahay diintiisa la raaco. Am najcalu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Miyaanu ka yeelaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya mufsidiinta miyaan kala mid dhigayaa baa Ilaahay? Kuwa muttaqiinta ah, Alle ka cabsaday, miyaa fujaarta lagala mid dhigaya? Ayuha alaxiba, cabsida aynu rabnaa maaha cabsida salaada qura. Nacam, salaadu waa u horeysaa, waajibaadka caynigii way ugu horeeyaan, laakiin fasaadka ugu badani waa waxa bulshada ka dhexeeya, calaaqaadka bini aadamku uu leeyahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid ijtimaaciya ha noqoto, mid siyaasiya ha noqoto, calaaqaat albashariya ayaa waxa koowaade fasahaada. Dadku waad moodaa cibaadaadka fardiga inay hadda ku dadaalayaan, laakiin haddana waxaad moodaa kan safulawalka ku jira ayaa fasaadkaba ka mas-uula marar badan. Madax iyo mujaba dadku way tukanayaan, haddana wax waliba waa khaldan yihiin. Waxay u saxmila-yihiin, waxaynu ogolahay inta cibaadadana inaynu diinta ku xukunno. Nina salaadaantii rasuulka ahayn ma ogola inuu tukado, laakiin markaynu dabadda u baxno, salaada Maraykanka iyo Israa'iil baynu ogolay inaynu tukanno. Halkan waxaynu ku rabnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukumanno, oo macnaheedu yahay wax kastoo aynu qabanayno markaynu halkan joogno inaynu idhaahno Qur-aanku muxuu ka sheegay, sunnadu maxay ka sheegtay? Haddii kale inaga asix maysa aynu rumaysannahay. Laakiin markay calaaqaadka inoo dhexeeya timaado, marka ay timaado dhaqaale, marka ay timaado siyaasad, marka ay timaado ijtimaac, marka ay timaado nolosha aynu wadaagno, marka ay timaado dal iyo dad wada lahaanshiyo, waxaynu rabnaa wax kaloo aynu jeebka kala soo baxnay inaynu ku dhaqno. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya aayadaynu ku bilownay khudbadda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo umamka inuu halaagay. Falowlaa nafara min, Ilahay wuxuu ley, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum ulu baqiya, ay halla may jiraan baa Ilaahay leeyahay dadkii idinka idinka horreeyay, ulu baqiya, ulu baqiya min alcuquuli waaliraada, may jiraan dad caqli unu saaxiiba? Hadday jiri lahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo dadkaasi maxay qaban lahaayeen? Yanhawna cani alfasaadi fi lardi baa Ilahay. Kuwa caqliga u saaxiibka yari inta kale waxay ka joojin lahaayeen baa Ilaahay leeyahay fasaadka dhulka ku socda. Laakiin taa lama helin weeyaan, ilaa qaliila miman anjayna. Istitnaa munqatic iyo mutasil labadaba mufasiriintu way ka dhigtaane. In yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, intaas way badbaaday, wanaagga isfartay. Ama intii badnayd ismay farin, intii badnayd ismay farin, dabeetna waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu leey: watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Kuwii dulmiga samaynayay waxay raaceen wixii Ilaahay ugu nimceeyey bay dhankay doonaan u wadeen. Wa kaanuu mujrimiin baa Ilaahay, waxaanay ahaayeen kuwa dambiilayaala. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay. Ilaahayna dad dhul degan ma halaago iyagoo islaax samaynaya, dulmi kuma halaago.
Ee markay iyagu dulmiga sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljana wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم عاف مبتلانا واشف مرضانا واهد ضلالنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك وانصر المستضعفين يا رحمن يا رحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.